Leesh magacaan bilsa lasoo baxdayaa lu dhahay.
Berigan yaraabaan timo jilicsan lahaa. Bisle waxay ka dhigan tahay qof oo timo jilicsan oo timo jilic camal.
Okay, naagaa ma la bixi karaa marka?
Ma ogiye dee inay la bixi kara gabar bisla dhaha waan arkay, laakiin ani hal gabar aan arkay Canada joogta, waxay ku dhahday bislaa lay dhahaa.
Oo ayadana bislaa la dhahaa.
Bisley baa la dhahaa.
Tima khafiifaa qabti miyaa adi?
Timo jilicsan.
Ana haddii tima jilicsan qabo bisla maa lii dhahaa?
Haa, haddaa banaysidoo la arka dee anaga ma aragna hadde.
Had an ma furaa ma baneena?
Taas ani kulama taliyeen, laakiin adaa ikhtiyaarka iskale, madaxaaga adigu ku yaala.
Bes haddii tiraahdi ma kula taliyeen, khalaas, meesha marka meeshaa ku ekaana.
Haddaa diin muslim haysata anigu oran maayo tim qaawi, lagama yaabo inaan ku dhaho timnitus.
Okay, qofka waxaa tiri diin muslim haddaa haysato. Waaw, kan kalena ku celi goolka iyo qarxi maanta. Okay.
Haye, yaa adiga ii waran marka.
Okay, ani aan ku sheego.
Haye.
Ani Almaaniya joogaa.
Haye.
Almaaniya wax badan jooga, adi waxaa joogaa muddo adi kusoo kabo ilaa waxaa joogaa 8.
8 sano.
Eh, no duub maxaan duuba?
Kam sana, kam sana?
8 sano.
Haye.
8 waa joogi 8 sano. Kabacdeen 8 sano anina tahriibaa ku imaaday.
Haye.
Tahriibaa ku imaaday, waxaa soo mari wadada caadiga ahaana soo maray.
Libiya.
Aan Libya ma soo maray, ani dhinaca waxaa soo maray kii kaleeto magaciisa si caadi Libya la iska dheh.
Masar.
La, Libya soo maray, Masar maahan.
Haye.
Ha, Yemenaa ka imaan. Okay, Libya soo maray, Sudaana soo maray, Sudan waa kasoo baxay, kabacdeen Saxara imaaday, Saxara kabacd Libya ay qabatay, ma fahme? Libya waxay i haysteen muddo 3 sano, 4 sano ay haysteen, bilaa maafi wax kale, mushkilad kale aan jirin.
Haye.
Lacagna ma ahayn, wax kalena ma ahayn, caadi ahaan midka meesha jaalka jooga ma aragtaa ay qabsada, ma fahanta?
3 sano maad Libiya joogtay?
3 sanaa jooga Libiya.
Wallaahi?
Haa.
Wallaahi ani runaan kaa doonaa, no, ani ma rabo history beena ma rabo.
Hadda miidhina xaqiiqda ka jawaab aadi wixii sheekadaada ka sheeg maskiino.
Aniga fiiri, ani waxaan rabaa inaan si fiican isku barano labadeena.
Hal gaariyaa dhiman, hal gaari bes, kabacdeen khalaas waa goolku waa qarxisa, hal gaariyaa dhiman, gaari kusoo dar. Walaa waa ku raagti, xaqiiq waa ku raagti, waa ku raagi. Kabacdeen 3 sanaa joogteen.
Haye.
Kabacdeen 3 sano sa u joogta, u joogta, u joogta, u joogta, u joogta, lacag waa lasoo diri, laakiin ninka lacag ma qaadin. Afar waa miya? Adin hal xabo ku dar Axmed, Axmed soo dar adne. Okay, markaas kabacdeen ninka lacag waa la siiyey, laakiin lacag ma rabo.
Haye.
Lacag waa la keeni, wuxuu codsaday 12,000 aa codsaday.
Isug horta isug. Aniga fiiri, waxaa kuu sheegay Princess, magacaaga soo?
Ruksaan.
Ruqsaan maaha. Ruqsaan, aniga fiiri, aniga gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhinacna maanta Carab ka ah, diinta Muslimka isla haysano.
Allahumma salli ala.
Walaalnima ka dhexayso. Aniga si daacada kugu warramay, kaadiyan soo cabaan ku dhahay, jeel baan soo galay, wax walbo sanadkii aan kusoo jiray waa kuu sheegay, cid walbana oo ay taqaan way joogaan, waana ku dhaaran karaa haddaa rabto. Anigii adiga waxaa rabaa history si sax inaan isku barano haddaa
Ee hadda xaqiiqa kuu sheegoyaa, muddo 3 sano aad meesha kusoo jirayaa ku dhahay, ya aamin.
Okay, 3 sano inta ka horreysa halkee joogtay inta aadan
Ee 3 sano waa kuu sheegay, 3 sano inta ka hore Yemenaan degnaa, Sancaa ka degnaa, ma fahanta?
Hooyihi aaba labadaba Yamana degan yihiin?
Hooyaday waxay hooyaday meeshaas, hooyaday sanacay degan tahay, aabbahay Soomaaliya uu degan yahay.
Aabbahaayoo Caraba Soomaaliya uu degan yahay, hooyadaayoo Soomaaliyana Carab bay degan tahay.
Ha, aabbahay because wuxuu ka imaaday Sacuudi, Sacuudi ka bacdeen Soomaali, Soomaaliya uu shaqa ka bilowday.
Hooyo iyo aabba xaggee isku guursadeen?
Hooyaday iyo aabbahay waxay isku guursadeen Sacuudi Carabi.
Sacuudi Carabiya way ka wada guureen, ayagoo wada socda Soomaaliya tageen.
Kabacdeen Yemenay aadeen.
Okay.
Kabacdeen hooyo Yemenaa luu qabi, kabacdeen Yemen markii hooyo luu qabi dagaalaa dhacday, qaraxaa dhacday iyo aabba waa bax Sacuudi u laabta. Sacuudi shaqadiis waa anfac waas, haddana Soomaaliya uu aaday. Naxna alakhwaan, Soomaaliya Yemen akhwaan, waa waaxid dam, ma ogtahay, waa lasdhex galaa.
Okay, hooyo ma caawisay inuu Soomaaliya aado oo shaqo ka raadsado?
Haa.
Oo ehel iyo faamiliya wax ku xirtay mise asaga iskii u aaday?
Haa. Hooy waa caawisa, qasab waa. Maxaa hooyadeedaa joogto, cideedaa joogaan, dadkeedaa joogjoogaan, qasab waa.
Marka ciddii dhan aabba lagu xiray Soomaaliyu tegey, Soomaaliya ka shaqaystay.
Marka ah, walaalaheen aniga naftarkeena waa dhaqanka isku dhaqanaa nahay, ma ogtaa?
Haye.
Wax walba dhaqan, isku dhaqan, isku diin, isku waxna kulli waa nahay, ma fahante?
Maanta si daacada u wareysana waxaa u malay khadarka maanta albaabada iga soo galay. Ilmada rayaalo shaashada garaaca.
Anila goolka iyo qarxiya. Okay, alxaasil dan faamilka halkaas dhig, shakhsi ahaantii aan i weydiiye, okay?
Haye.
Faamilka halkaa dhig, shakhsi ahaantaa ku weydiiye, anina shakhsi ahaanteeda i weydiiye, okay?
No, aniga fiirita faamilka si maaha, faamilka si guud waa oran kartaa faamilka xaggaasa degan yihiin. Ani hadda haddaa kuu sheega faamilka Etoobiya degan yihiin, markii ani ka soo baxay ilaa hadda xaggaasa degan yihiin.
Okay, hadda ana faamilka oo ku sheegay sax, umi halkaasay degantaa ku dhahay, abina hashaasay degantahay, anaa aniga soo kusoo baxay waa marka.
Okay, Adiga umo iyo adiga iyo umo iyabana wada joogi jirteen.
Liibi muddo.
Adi Soomaaliya ma aaday?
Meel kastaa wada joogin.
Soomaaliya adiga weli ma aaday?
Soomaali maraa aada ani.
Kolkaas xaggaa joogtay mise inta xaggan joogtaa aaday?
No, Yemenaa kasoo baxi, ani walaalkay kan weyn ma arkin oo Soomaaliya wada aadnay, kabacdeen Soomaaliya waa ana tahriibka kasoo galay, inta kasoo imaaday ileen because Yemen inaa u laabta ana ma rabin, waa soo dhuuntay.
Ha, Soomaaliya aaday, Soomaaliya kasoo tahriibtay, waxaa soo aaday tahriib caadiya.
Ha, Ethiopia soo maray, Ethiopia kabacdeen Sudan, Sudanna waxaa soo galay Libya soo galay.
Intaan leeg imse bilood Soomaaliya joogtay?
Soomaaliya adiga wallahi hal bil aan joog way anfici waas, waa keeni waaye.
Halkaa bil yaa la joogta, aabbo mise faamilo kale?
Ha, hooyadeedaa la joogay.
Hooyo, hooyada ayayaa la joogtay. Aabbo ma is aragteen halkaa bil?
Ha, mar walba is arki jirna aab ileen because waa nool noolahay maahano anjeeda aab mar walba is aragna.
Hooyo iyo aabbo miyay kala tageen mise waa weli ayaga reera yihiin?
Waa isqabaan. Ani su-aashaas maba ku weydiina walaa, ani iweydii adi from Libya kaala hadli rabaa, ani iweydii adi duqda duqda iska dhaaf, ani iweydii.
Okay, dhib male, okay.
I go because family waa moogtahay, familyna private waay. Ani iweydii, ani maluu soo furi, maluu qabaa, ani iweydii adi.
Aye, waxaa ku weydiinaa, meeqa jir baa tahay?
Okay.
Da'daada runta sheeg.
Ani haddii runta sheeg 50 iyo abaafa ahay.
50 ma tihid, laakiin runta sheeg. Ani fiiri, hadda inaad isku ciyaarno maa, gabar yaraa tahay, alxamdulilah, laakiin meeqa sanaa jirtaa?
Okay, bijeed oo Ilaahay laga cabsanaa, Gafuur Raxiim, ani 25.
Maasha Allah, 25. Weligaa ma guursatay?
Ah, guur maasha Allah waa soo maray ani guur.
Awlaad Ilaahay ma ku siiyey?
Waa isiiyahaa.
Meeqa haysataa?
8.
No, bijad baan ka hadlaynaa. Allah subxaana wa tacaala kuu jeeda. Awlaad haddaa been ka sheegtid, awlaad wax been laga sheegi kara iyo reer iyo maaho, xaaraan waay. Waxa kale waa ku kaftami kartaa, laakiin awlaad laguma kaftamo.
Adi kaas ilaa hadda ku sheeg. Ani horta from Libya ku dhameeyba, Libya sa inta usoo gala ku sheegano horta su-aashaas.
Libiya waa galaynaa, Libiya arrinteeda waa galaynaa.
Iska ku dhameey horta, Libya ku dhameenaaye.
Horta su-aasha iga jawaab, Ilaahay imisuu ku siiyey? Imise Ilaahay aa bixiya awlaad?
May ila dhegeyso, Libya ku soo sheega, Libya aan ku dhameeya horta, dhegeyso. Okay.
Fiiri, ani gabar fiicanaa tahay, maasha Allah, wallaahi gabar daacada u eg tahay, laakiin ha ka xishoonin awlaad Ilaahay hadduu ku siiyey. Cid awlaadaada maanta waa lagu wada farxaa. Maasha Allah.
Waa kuu sheeg, sideedaa ku dhahay, waa diidosa, maxaa sameynaa?
Meeqa Ilaahay ku siiyey?
Sideed.
Okay, aniga waa ku rumaysanaa haddaa sideed haysata, alxamdulilah.
Sideed ilaa oo lama oo hooy iyo hayso 10 ah haystaa.
Aniga daacadaa ku wareysanaya, laakiin waa ka baxaynaa daacad.
Maanta dhan aad daacad. Okay, daacad haddii bajeed la dhaho, waxaa haystaa aniga alxamdulilah oo Ilaahay sii yar labo gabar iyo wiila haystaa.
Maasha Allah, gabar iyo wiil buu Ilaahay ku siiyey.
Ah.
Ayaga Soomaali miyaa mise waa Carab?
Okay, midaa kuu sheega, waxaan dhan beenaa kuu sheega. Ani wili ma soo guursanin, mana dhihi magaciisaskii kale waa kowdhe. Runtaa wanaagsan ilaa because su-aasha waa khalqi meel kale igeynaysa ilaa Soomaali miya kida miya wo saasaa dhowsaa. Okay, ana single ahay kowdhe, single ahay, ma fahmino, alxamdulilah ay.
Weligaa ma guursatay? Single hadda waa tahay. Okay, weligaa madan guursan soo maha?
Ani weligee waa soo guursaday.
Waad soo guursatay, laba awlaadu Ilaahay ku siiyey, sax?
Laba owlaad ma isiina, ana sideed ah haystaa. Sheekada Libiya makuu wadaa, abtiyo?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, aniga waa tahay, ma garatay?
Ay.
Si walaaltinimaan kuu wareysanayo.
Ay.
Laakiin waxaa u fahantay, ma ogi, si kale u fahantay, like wax kale u fahantay dad.
Bese waa kuu sheegay, labaa haystaa ku dhahay, sax? Labada ana aan haysto inaa sii dhexdhex gala macquul ma ahan, taas ana ii khusaysaa.
Su-aasha hadday kugu adkaato, walaalkay, macquul maaho, kama jawaabi karay dheh.
Okay, hadda marka jawaabi kari maxaa kale?
Waxaan kuu sheegaa reer hadda single tahay, laakiin laba awlaad Ilaahay ku siiyey, sax?
Ah.
Okay, maadaama Ilaahay laba awlaad ku siiyey, awlaad waa haysataa hadda Soomaa mise waa Soomaaliya joogaan mise Kenya?
Anaa haysto.
Jarmalaa ku haysataa?
Ah.
Awlaadda awlaad yarar miyaa mise awlaad waaweyn oo maanta iskuulkii aadi karto?
Okay, maanta walaahi haddii la fiiriyo iskuul waa aadi karaa.
Jarmal intaa joogtay ma ku dhasheen, maasha Allah?
Ah, intaa ku dhaldhalay.
8da sano oo Jarmal joogtay.
Ah.
Aabahoodna waa kala tagteen, soo wada joogtaan?
Ik ga niet leggen, ja. Hij gaat vragen voor mij elke vraag. Ga ik leggen toch, of niet? Wat moet ik doen, is gaas? Ah? Ay, maxaa dhahday?
Aabahood maa kala tagtay?
Aabahood waa la kala tegayaa, bijeed waa kala tagay.